Labiska gabadha iyo joogitaankeeda meel fagaara ah marnaba marmarsiyo uma noqonayo in lagu xadgudbo oo lagu maago. Labis kastoo ay xiranayso iyo si walba ay u labisanayso, waxay xor u tahay inay si nabadgelyo ah magaalada u dhex marto iyadoo aan lagu carqaladaynin laguna xadgudbaynin.
Waxaan aad u rajeynaynaa dowladda iyo golaha garsoorkaba inay gabadhaas cadaaladeeda siiyaan. Nambar 4, waxaan dalbanaynaa in gabadh walba ay ku noolaato xorriyad iyo nabadgelyo meel walba ay joogto oo Soomaaliyeed. Waxaan si gaar ah oo dumarnimada ula hadlaynaa dumarka Soomaaliyeed ee nagu matala golaha siyaasadda.
Cod u noqono oon matalno nafteenna iyo nafta gabar kasta oo Soomaaliyeed ee ku nool daafaha Soomaalidu ay degto. Ujeedadan maanta isugu soo baxnay waxa waaye inaan si rabshad la'aan ah cod ugu noqono haweenkaas, codkeennana aan soo bandhigno, annagoo dalbanayna xuquuqda haweenka iyo wax walba oo tacadi ah oo hablaha loo geystana dalbanayna in laga dhidhiyo lagana hortago. Gabar kasta oo Soomaaliyeed waxay xaq u leedahay inay si xor ah oo nabadgelyo ah u dhex marto suuqyada, jidadka, wadooyinka, meelaha la isugu yimaado ee nasiinada loogu talagalay, si maxaan ku yidhahdaa rabshad la'aan ay waxbarashadeeda iyo jaamacadeeda u aado, iyadoo aan lagu dhaleecaynin laguna eedeynin labiskeeda iyo maxaan ku yidhaahdaa xilliga ay socotay iyo maxay u socotay. Tacdiyada jinsiga iyo faraxumaynta loo geysta hablaha si gaargaar ah iyo si meel fagaaro ah intuba waxay carqalad ku yihiin in habluhu ay si nabadgelyo ah magaalada u dhex joogaan oo u dhex ka shaqeeyaan inay xorriyadooda iyo soo bandhigaan aragtiyahooda. Labiska gabadha iyo joogitaankeeda meel fagaaro ah marnaba marmarsiyo uma noqonayo in lagu xadgudbo oo lagu maago. Labis kastoo ay xiranayso iyo si walba ay u labisanayso, waxay xor u tahay inay si nabadgelyo ah magaalada u dhex marto iyadoo aan lagu carqaladaynin laguna xadgudbaynin laguna xukumaynin dharka ay wadato, looguna maxaan ku yidhahdaa looga dhigayn marmarsiyo in lagu xadgudbo maadaama ay dhar noocaasa wadatay, xilli noocaasa ay socotay, waddo noocaasana ay maraysay. Haddii falalka sidaa u foosha xun ay ka dhacayaan meel fagaaro ah, bal qiyaas inta luuq iyo magaaladan ku taallay iyo guryo qarsoonen la ogeyn waxa ka dhacaya iyaguna kasii fool xun intaas.
Qodobada baaqaynu daaran yahay maanta isugu soo baxnay, qodobadaas oo ku aadan bulshada